Waxaa la yidhi balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha. Waxaan la yaabanahay dowladdayda xilligani waxay u haysataa dhallinyarada fikradahooda baraha bulshada ka cabbira een waxba iyagu dhimin in la baacsado oo la xidhxidho.
Faadumo Ibraahim oo si weyn xaqiiqada jirta ugu sheegtay xukuumadda Cirro ayaa ku tidhi: haddii aad moodaysaan dhallinyarada kacdoonkooda wax sahlan oo awood wax lagaga qaban karo oo ciidan loogu hanjabi karo, maaha awood sidaas wax lagaga qaban karo dhallinyarada samankani, waayo waa awood ku dhisan aqoon iyo siyaasad samankan oo samankan hagayso. Mana aha fikradaha dhallinyaradu wax daah la saari karo oo ciiro lagu qarin karo. Waxaynu ogeyn oo aynu aragnay kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorama ee ay sababeen kacdoonka dhallinyarada gadoodsani, midaas oo ay tuseen xukuumadda awood ka xajmi weyn leh iyo cudud dhallinyaro oo aan ciidan lagu loodin karin, midaas oo tustay xukuumadda inay yihiin dhallinyaradu cududda keliya waddan yeelan karo, waxna dhisi karta, waxna burburin karta. Mana aha awood ay ciidan iyo odayaal cabiri karaan haddiiba ay dhallinyartu kacaan oo ay gadoodaan bilaaba. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso xukuumadda? Adiguse markii aad soo dhegaysatay hadalka Faadumo Ibraahim maxaad ka dhuuxdaysay? Ma yahay hadal xaqiiqada jirta ku fadhiya oo runta iyo weliba waaqica jira u sheegaya xukuumadda hadda talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba adigu wixii fikrada iyo filcelina iyo reactiona qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay su meel dheer u gaadho oo xaqiisa u helo. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Laakiin odayaasha dalka qaybiya, burburiya, rasaasta u qaata ee la dagaalama in la maslaxo oo la yidhaahdo soo dhowaada, war bal fadhiista, malaha kuuskaa ku yaraaye u yaro kordhiya la yidhaahdo. Bal imanka tusaale, oday weyn oo cumaamad leh ayaa Hargeysa ka dhex lahaa: annaku Xasan Sheekh baan wax la dhisanaynaa. Ummaddanna dhowr iyo 30 sannadood wixii lagu shubay ay maskaxdooda moodayeen inay dawlad yihiin ayaa maalintaa u burburiyey. Soo ma garanaysi? Waxaa kaaga daran dadka awal meelaha joogjooga ee dowladda Soomaaliya ka tirsan baa odhan jiray dee dalku ma kala go'i karo, markay iska yimaadaanna waxba looma dhimo. Waxaa kaaga daran kii aqalka sanadka ka soo tirsanaa Soomaaliya iyaa la yidhi dhallinyaradan Xamar doonaysa la hadla. Muxuu kula hadlay? Isagii baa senatar soo noqday. Waxay odhanayaan inaguna senatarnimadaa baanu doonaynaa bay odhanayaan, soo maaha? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshe, odayga kule Hargeysa isagoo dhex jooga Xasan baan wax la dhisanaynaa, inanku adeerka uu ahaa dubbuu ahaa, wuxuu ahaa senatar caddaaday oo $20,000 qaata, aqalkiisana istaafilaaliyo markuu waddada xiitaa marayo, soo ma garanaysid? Oo la yidhaahdo ka weecda, waa senatar waqooyi ka soo jeeda la yidhaahdo. Soomaad garan? Waa loo gacan haadiyo, waxa la balaaya kugu dhacday, soo carar, soo inagay aqoonsi helay maanad ogeyn. Ninkii waa lasoo shaqo tiroo Hargeysa isagoo bilaa camal oo iminka dhex jooga. Soo ma
Faadumo Ibraahim ayaa tidhi odayaasha koofiyad baclayaasha ee dalka burburiye ee abaabula qabyaalada iyo rabshadaha, dowladdu intay madaxa u salaaxdo ayay waxoogaa lacagna siisaa, markaasay weliba sasabaad ugu dartaa. Laakiinse dhallinyarada cabiraya fikradahooda ee waddanka horumarkiisa ka shaqaynaya dowladdu way caburisaa oo waxay u adeegsataa cudud ciidan, waxayna ku daabulaan xabsiyada, kadibna halkaasaa lagu ilaawaa, iyada oo la diidayo horumarka iyo weliba macnihii fikradaha cusub ee ay soo kordhinayaan dhallinyarada waddanku.
Soo ma garanaysid? Kii halkaa ka yimid ayuu weydaartay, uu yidhi Xasan baan wax la dhisanaynaa. Bal adu ka sheekee kii shalay kaymaha galay ee burburinaya, dagaalamayey ee maxaanku idhahdayay, ilaan dawladii waxay ka tagtuba ta kalena dhaxashaaye, buuraha askarta ku laynaya, madaxa kaga tumanaya, kuwiibaa darajo miidhan la siiyo, haldoor laga dhigay. Soo ma garanaysi? Ninkii isagu buuraha galay ee Siiraanyo la dagaalamay ee tan la dagaalamay ee isagu dawladda halkaa yidhi waxaanu samaysanaynaa maamul, kiibaa maantana inta reero kale lacag loogu dhiibay la yidhi soo dhoweeyo oo waa idinkaasoo way kaas. Maxaa u diiday dawladda dhallinyarada gobolka Awdal ee Wadhaf Gang ee iyagu wax kala goyn kara ee lagu shubay Awdal State baa tihiin, ka ku shubayna uu dadka gobolka u dhashay uu yahay, kan kale isagu halkan matalaana uu dadka gobolka u yahay? Maxaa loo tusi laayahay kalgacal? Maxaa loo soo dhowayn laayahay? Maxay dawladdu u muujin kari laadahay inay dhallinyarada la socoto? Dhallinyaraa codaysa, ma oday suldaanahoo cumaamad sita iminka ayaantii dhaweeda hudheel casood.
Ibraahim ayaa tidhi kuwii Hargeysa dhexdeeda kalaha Xasan Sheekh baan wax la dhisanaynaa, odayaasha dhaqanka ayay ka mid ahaayeen, dowlad wax ka qabatayna ma jirto. Haddana maanta haddii qof dhallinyaro ahi hadlo, markiiba guuto ciidama ayaa loo soo dirayaa, waayo waxaa la diidayaa maskaxda shaqaynaysa oo horumarka raadinaysa.
Nin qabyaaladda iyo kala qoqobka ka shaqaynayana waa lasoo dhoweynaya oo madaxa loo salaaxaya. Faadumo ayaa tidhi kuwii buurta galay ee ciidamada qaranka laayey ee intay ciidamada madaxa ka wada toogteen kadibna madaxa iskaga taagay ayaa darajooyin lagu taxay, ma taasaa la leeyahay israacdo? Haddaba adigu hadalka Faadumo markii aad dhegaysatay ee aad si fiican u dhuuxday, ma yahay mid waaqica jira ka hadlaya oo xukuumadda hadda talada dalka haysa runta u sheegaya?